Horn Cable TV.
Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti, Muumin Axmed Sheekh, oo la hadlayay warbaahinta dalka Jabuuti, ayaa ka hadlay mudaharaado lagaga soo horjeedo xadhig loo geystay duuliye Fa'aad Yuusuf Cali oo ka tirsanaa ciidamada cirka ee waddanka Jabuuti. Waxaana uu sheegay inaanay xukuumadda Jabuuti fasixin mudaharaadadaasi halkaasi ka dhacay. Wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Jabuuti, Muumin Axmed Sheekh, oo arrimahaasi ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Saaka waxaa halkan isoo fadhiisiiyey anigoo wasiirka arrimaha gudaha arrimihii ka dhacay shalay galinkii dambe iyo xalay magaalada. Waxaa dhacday mudaharaadyo fool xun oo dhibaatooyin badan geystay. Dadweynaha waxaan ogeysiinayaa, marka mudaharaad la samaynayo, mudaharaadku dariiqyo loo maruu leeyahay. Rukhsad baa la weydiistaa, dariiqaa baan marayaabaa laydhaa, halkaa baan gaadhayaabaa laydhaa. Markaa intaa uu mudaharaadku sii marayana, marka rukhsadda la siinayo, waxaa la ilaaliyaa sidii uu mudaharaadkaas dariiqa uga bixin uu dadkii iyo duunyadii agagaarka u saameyn baa la eegaa. Waxaa dhacday shalay galabtii mudaharaad aan sharciyeysnayn oo dad badan ay wax ku waayeen, ha noqoto baawuro la jajabiyey, ha noqoto dukaano la biliqaystay. Waxaasina wax aan oggolaan karayno amba aan ruqsayn karayno ma ahin, amba aan dul qaadan karayno maaha. Dadweynaha waxaan uga digaynaa in ay mudaharaadyada caynkaas oo kale ah ay dib ugu noqon. Intii shalayna gaadhay way nagu filantahay, intii shicibka shalay gaadhay way ku filantahay. Annagu waxaan mas-uul ka nahay dadka isku socodkooga, alaabahooga iyo amnigooga. Amnigaas inuu qofna ku xadgudbo ma oggolaanayno, ha la ogaado. Taasi waa dhegay far. Dadkan mudaharaadka hor socdaanba ciyaalka yar ama dumarkan lasoo ururinayana, waxaan leeyahay halkan nagu wado horta bal isweydiiye: maxaan ku socdaa? Maxaa dariiqani wada? Wax kasta wuu dhici karaa, laakiin wax kasta nidaam buu leeyahay. Dowladnimadu nidaam bay leedahay. Nidaamka dawliga waa in la tixgeliyo weeyaan. Waddanku sharci buu leeyahay. Sharcigaa cid ka sarraysa ma jirto. Qaraabo ha noqoto, saaxiib ha noqoto, oday ha noqoto, islaan ha noqoto, inan yar ha noqoto, nin kasta oo sharciga ku xadgudbana waa la soo qaban doonaa oo sharci baa lala tiigsan doonaa. Markaa dadku ha ogaadaan, meeshani waa waddan sharci leh oo nidaam leh. Nidaamka ninka ku xadgudbana isagaa yaqaanada, in la daynaysa ha ogaado.
Haddaba mudaharaadada Jabuuti ka dhacay ayaa waxaa cadaalad loogu dalbayay duuliye Fa'aad Yuusuf Cali, iyadoo maalmihii u dambeysayna uu halkaasi ka dhacay mudaharaado kala duwani. Duuliyaha ayaa lagu war helay fariin uu soo diray isaga oo xidhan oo lagu dhex arkay baraha bulshada. Mudaharaadayaasha ayaa waxay duuliyaha cadaalad ugu dalbayeen luuqadda afka Faransiiska, iyagoo dhex maraya jidadka waaweyn ee magaalada Jabuuti, sida uu muujiyey muuqaal kale oo lagu baahiyey baraha bulshada. Muuqaalo kala duwan ayaa sidoo kale waxay muujinayaan bulshada reer Jabuuti oo isu soo baxyo kala duwan ku muujiyey xaafadaha kala duwan ee magaalada caasimadda ah ee Jabuuti. Jabuuti waa waddan ku yaala geeska Afrika, waxaana uu martigeliyaa saldhigyo militari oo ay ku leeyihiin dalalka caalamka ugu xooga weyn sida Maraykanka, Shiinaha, Jabaan, Faransiiska iyo kuwo kale. Cabdikariim Siciid Saalax, Telefishinka Horn Cable.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.